Garka waxaan isaga xiiri waayey, hadda loofaan ku noqday. Garkeyga waan jeclaaday, ma rabo inaan iska xiiro. Bidaarta uu leeyahay rabaa inaan ka bi'iyo, dhexduu ka banaan yahay. Magacaygu waa Maryama Yuusuf Nuur. Waxaan jiraa 32 sano. Xaaladdan waxaan isku arkay markaan soo qaangaaray. Garkaa iga soo baxay asagoo yar, in yar afar xaba camal uu ahaa. Markii dambe aniga waxaan sameeyey maalin xaflad u socday oo aroos ah. Waxaan sameeyey afartii xabo, waxaan siri dadkay kula yaabine iska xiir. Afartii xabaan xiiray, dabadeedna wuu batay. Waxaan dareemay garku inuu soo badanayo, aad uu usoo batay. Intii markii hore aan xiiray maahane qeybo badanaa kusoo darsoomay. Markii dambe waxaan siri garkan waxa soo badinayo muxuu yahay? Anigaa shakiyey, waxaan siri dumarna waa tahay oo ilmo waa dhashay, garkuna wuu soo batay, maxaa qaldan? Isbitaalaan tegey, isbitaalkii aan isbaaray, hormoonka waxaa la yidhi xoogaa kugu badan, laakiin dumar waa tahay. Waalidkayga inkastoo ay ogyihiin garkan fir inuu yahay, fir waaye oo dhowr qofood reerkaa laga helaa garkan, laakiin haddana ma jeclo, iska xiiray dhahaan, laakiin anaa ku adkaystay. Wallaahi bulshada way isku jiraanoo Soomaalideena la adeystay waa taqaanaa, mid wuu kugu soo dhaweynaa, mid wuu kugu dhaliilayaa, midba cayn waaye. Inkastoo laakiin inta badan ay la yaaban yihiin maadaama gabar gar leh aysan ku badnayn geyga Soomaaliya. Dhakhaatiirtu waxay dhaheen hormoonka raggaa kugu badan, laakiin wax caqabada oo dumarnimaha oo yacni dhibaa oo jiro ma lahan. Gacantaada way fiican yihiin, dumarnimadaada waa okay, laakiin dawo ma raadsan, waayo aniga waxaan rabaa garkeyga hadda waan ku qanacsan oo waan jeclahay inuu ii bataan jeclahay. Garkeyga qof igu dhiirigeliya ma arkin, dadku waxay leeyihiin iska xiir. Inkastoo TikTok asxaabta aan ku leeyahay ay dhahaan garkaaga dayso inta badan, laakiin anigu waan jeclahay inaan iska xiira ma rabo. Maadaama anigaan garkeyga jecelahay oo aniga waxaan rabaa hadda uu yahay dadka inaan ku qanciyo, yacni inuu dhibaa lahayn, inaan gabar ahay, ciyaal inaan dhalay. Dadka yacni qof walba oo i weydiiyo waan uga jawaabaa. Walaahi ragga way isku jiraan, qaarna waxay leeyihiin waan kaa baqayaa ama wax kale kuu qarsan yahay ama aada gabar ahayn. Qaarna waxay leeyihiin maasha Allah ku qurux badan tahay garkaaga, haska xiirin. Faansiga wax badanaan kala kulmaa, waayo Soomaalidu waa taqaanaa, waa dad inta badan horta iska qaraaxo badan, way mahadsan yihiin. Laakiin dad badana waxay dhahaan ama garkaan wax kale yacni kuu dheer yahay oo dumar ahayn ama wax kale ku lamaansan yahay. Qaarna waxay leeyihiin waa ku qurux badan tahay, iska xiiri, wayna ku mahadsan yihiin.
Waxaa keeni karaya walaal asbaabo waxaa jira dumarka ku keena inuu hormoonkan ku bato. Marka way badan yihiin, laakiin waxaa ugu waaweyn afar asbaabood. Asbaabahana waxaa ka mid ah in kansaro ay ku dhici karayaan ugxansidaha dumarka, kaasoo keena inuu hormoonkaasu siyaado. Waxaa ka mid ah waxaa leedahay polycystic ovarian muxuu ahaa disease oo dumarka ku dhaca, iyagana ovariga uga dhaca. Waxaa kaloo ka mid ah haddii adrenal gland, waa qanjidho yaroo keliyaha dushooda saaran, labada dhinac ku jira oo ragga iyo dumarkaba leh. Qanjidhadaas hadday weynaadaan waxay ku keenaan inay hormoonku au aad u fara bato. Marka asbaabo fara badan oo afartaas ugu waaweyn yihiin ayaa ka mid ah waxyaalaha dumarku keena. Marka gabadhu markii hormoonkii uu ku siyaado, sababtu waxay doontaa noqoto, ama adrenal glandku ha noqdo in aad wax u soo saari hyperplasia ku dhacday ha noqoto, ama ii sheegeen kansar ku dhacay ugxansidayaasha ha noqoto, ama fiixbiyood fara badan oo ugxanbiyaasha ku dhacay ha noqoto. Markii cudurradaasi ku dhacaan dumarka, waxaa imanaya in hormoonkii testosteronka ay kordho. Korarkaas hormoonka kordhay marka wuxuu keenayaa inay gabadhu yeelato astaamihii ninka, oo maxaa ka mid ah inay wejiga timo ku yeelato, inay gadh yeelato, in wejiga ay finan ku yeelato, ama waxyaalaha Soomaalidu yaqaanaan findoobka oo kale wax u eg oo kale yeelato, in murqaha jirkeedu ay noqdaan murqa fara adag oo kuwii ninkoo kalea. Waxaa kaloo ka mid ah inuu codkeedu noqdo cod nin oo isbedelo, cod adag ay yeelato. Waxaa kaloo ka mid ah lafaheedu inay jilicsanaadaan. Waxaa kaloo ka mid ah inay dhalmala'aan ku dhacdo oo ubad ay iska weydo. Waxaa kaloo ka mid ah in hormoonkii ama caadadii hormoonka uu saameeyo caadadii gabadha, uu khalkhal caadadii uga yimaado, qaarkood ay caada iska waayaan ama uu khalkhal ku yimaado. Marka guud ahaan waxaasoo dhan ayuu hormoonkanu keeni karaya oo mushkilad gabadhii ku ah hadduu bato.